Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqooyiga Israa'iil ayaa saaka ku waabarisay gantaale aan kala go' lahayn oo uga imanaya xagga iyo Lubnaan. Sidee wax u dhaceen? Gantaalada meeqaa gudaha gashay, meeqayna nidaamka difaaca Israa'iil joojiyeen? Faahfaahinta barnaamijka ayaan iskula arki doonaa iyo sababta xaaladan mar kale hadda sii kululaysay. Dhinaca kale, airportka caalamiga ee Brazil waxaa ku xayiran dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay inay 20 ka badan yihiin. Dhalinyarada ayaa la sheegay inay u socdeen Maraykanka, laakiin isbeddel weyn oo ka dhacay dalka Brazil ayaa si lama filaana ula kulmeen. Hadda waxay dhex yaalaan ama ay jiijiifaan baa la leeyahay airportka gudihiisa. Faahfaahinta barnaamijka ayaana iskula maqli doonaa siday wax u dhaceen. Dhanka kale, war yaable ayaa kasoo yeeraya dhinaca iyo Malaysia, caasimadiisa Kuala Lumpur. Haweeneydii reer Indiya ee godka 8da mitir ku dhacday, war yaab laha ka soo baxay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 5ta bisha sagaalaad sanadka 2024, maalin Khamiisa. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, xaaladda ka taagan waqooyiga Israa'iil, xuduudda ay la leedahay Lubnaan. Waxaa la leeyahay magaaladan, magaalo keliya maahan, areada u dhow dhan waqooyiga Israa'iil, sida warbaahin Israa'iil iyo kuwo kaleba ay qorayaan. Waxaa la yidhi subaxii aroorta ahayd marka uu waaga baryey, dadku waxaa quraac u noqota baa la yidhi ama ay ku waabarayseen gantaala aan kala go' lahayn oo uga imanay dhinaca Lubnaan. Shan gantaalada ka mida waxaa la yidhi qaar ka mida waxay u galeen gudaha Israa'iil oo way ku dhaceen goobihii Xisbullah ay la damacsanayd. Nidaamka difaaca Israa'iil waxaa la sheegay mar kale inay qaar ka baxsadeen oo ay gudaha u galeen, oo markaa meeshaas ay suurtagal u noqon weysay. Hadda la soco, nidaamka difaaca Israa'iilna waa systemkooda waxa uu leeyahay hab walbo casriya oo nidaamka difaacyada caalamka maanta ay u samaystaan, weliba kuwa ugu casrisan inuu ahaa la sheegayo. Waxyaabaha yaabka la dhacaan kuu sheegaa, bilowga dagaalka Qazana waxyaabihii soo baxay waxaa qayb ka ahayd kaarayaasha Israa'iil ay isticmaalayaan inay leeyihiin sansaro oo u sheegaa marka loo soo dhow yahay ama la rabo in wax lagu soo tuuro meel fog inuu ka dareemo ama uu ka ogaado, sansarkuu sheegaya layiri. Laakiin waxaas macnaha wax badanoo ka mida way suurtogeli waayeen kaarayaasha Israa'iil qaar badan. Waata markuu dhowr bilood socday dagaalka Qaza, warbaahintu inay ku qoran tahay Israa'iil ay sheegtay kaarayaasha inay kasii dhammaadeen, qaar badan ay dagaalka Qaza uga baaba'een, ay u baahan yihiin hub iyo kaalmo maaragtay ciidamadeeda ay u baahan yihiin. Hadda marka arrintii waxaa kusoo siyaaday labadii bilood oo u dambeysay, mar walbay duqeyn sameeyaan Lubnaan, Xisbullah kooxda xag ka dagaalanto, waxaa u suurta gashay baa layidhi in nidaamka difaaca Israa'iil ay gudbaan oo ay droonadooda. Marka waxyaabaha ay sameeyeen, shan gantaal ay tureen iyo laba drone bay warbaahinta qoraysaa. Shantaas gantaal qaar ka mida gudahay u galeen baa lahay. Nidaamka difaaca Israa'iil macnaha wuu qaban waaye oo goobihii loogu talagalay ayay ku dhaceen. Marka mar walba macluumaadka ay adag tahay in la helo waxa waaye dhibaatada uu geystay, dadka ku dhintay, waxyaabihii uu geystay duqaymadaas. Inta badan faahfaahin rasmiya lama soo saaro oo waa la qariyaa. Adduunka moogta waxaa la markay kooxa isdagaalaan waxaa aada loo faafiyaa hadalka aan saxda ahayn labada dhinacba. Qolo walba guul bay sheeganaysaa oo macluumaad dhinaceeda ay maaragtay dadkeeda iyo askarteeda iyo niyad ahaan ugu dhisto. Si kasta ha noqotee, hadda waqooyiga Israa'iil waxay noqotay baa layidhi furin dagaal, gaar ahaan qaybaha u dhowdhow xuduudda Lubnaan. Qodobkaas markaan meesha ugu gudubno iyo gantaalada saaka mar kale iyo daroonada Xisbullah ay ku garaacday Israa'iil, intaanan qodobkaas ka bixin, waxaa isna mar kale hadlay Iiraan, gaar ahaan ku-xigeenkeeda, ku-xigeenka taliyaha ciidanka wasaaradda difaaca Iiraan. Waxay Iiraan mar kale ku celisay inaysan Israa'iil ku riyoonin inay Iiraan moogtahay hal arrin oo cajiibay samaysaa. Waxay ku celcelinaysaa digniin iyo cabsigelin aan kala go' lahayn. Dagaalna ma gelayso maanta oo dhanna maaragtay waxay leedahay waxbaan weeraraya. Hadda waxay leedahay waxay cusboonaysiisay inaysan ku seexanin Israa'iil, inaysan Iiraan ka aarsan doonin dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya. Ninkaan waxaan isweydiiyaa, goormay aarsan doontaa? Ma marka maybe generationkeena maa ka dambe ay aari doontaa? Ilaan waxaa la islahaa isbuuc gudihiisa way ku aarsanaysaa, 2 isbuuc gudihiisa, ilaa markii dambe hadda warbaahinta xitaa warkoodii ay iska dhaafaan. Hadda iyadaaba maaragtay weerara dhinaca cyberka ah.
Uu ku socdaa oo dagaalo adag uu ku socdaa. Dhinaca kale, warbaahinada qaar badan oo ka midna waxay qorayeen sidoo kale Iiraan iyo maarata hadda inay dacwo u dhexayso iyo Bakistan, sabab la xiriirto heshiis xuduudda pipeline wax la dhaho ama xuduud ceelal shidaalo u dhexeeyay heshiis ay galeen ayaa waxaa la yidhi Bakistan fulin weysay. Iiraan marka Bakistan waxay ku wadaa maxkamad u wadaa, waxayna u wadaa baa la leeyahay maxkamad ku taalla Faransiiska, oo waxay leedahay Bakistan heshiiskii aan galnay way fulin weysay. Bakistan ma diidan heshiiskaas inay ma aragtay gashay, laakiin iyadana waxay ku deedaysaa heshiiskaas sababa ay u fulin weysay inay soo baxday, oo sababahaas waxaa qayb ka ah cunaqabateynta saaran inaan lala ganacsan karin, inaan macaamil dhaqaale iyo mid hub aan lala geli karin Iiraan. Cunaqabateynaa saaran, cunaqabateyntaas dee Maraykanka ka oday ah. Marka xaaladahaas darteed Bakistan uma suurtagelaysa baa la heshiiskaas ay la gashay Iiraan inay fuliso. Marka Iiraanna waxay leedahay haddii heshiiska la fulin waayo, shuruudihiisiina ay Bakistan jebiso, maxkamadaas ku taalo Faransiiska isla aadaynaa. Waayo, waa sheeko kale. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimigalo. Waxaa noo soo socdo qodobka ku aadan maaragtay Brazil, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku xayiran iyo haweeneydii reer Malaysia. Marka waxaanu ku hormaraynaa reer Indian oo reer Malaysia ku dhex la'yahay, lagu dhex la'yahay. Aan ku bilowno haweeneydan lagu waayey Malaysia gudaheeda. Sida aan barnaamijka hore ku sheegnay, dowladda Malaysia waxay ballan qaadeen inaysan ka quusan doonin ilaa inta ay godkaas gudaha u gelayaan. Marka intiinii aan la soconin, haweeneydan waxay ka timid India, iyadii familkeeda waa Hinduus, qoyskeeda iyada. Malaysia caasimadda Kuala Lumpur waxay u imaadeen fasax inay ku qaadato. Fasaxii ay u timid baa iyadoo meel masaajida la yidhaahdo Jalan Masjid la yidhahdo ee Kuala Lumpur ku taaro, 26-kii, 23-kii August ama 23-kii bish sideedaad ayay masaajidka agtiisa maraysay. God masaajid ku yaallo, waana sababtaa dadka maarata qurbaha jooga mararka qaar waxaa arkaysaa meelo biyaha ay ka galaan wadamadan, bir ay dhex taal laamiyada. Meelahaas inta badan inaad laamiga caadiga marto isku day, birahaas inaadan dul marin ama meesha goday inaadan dul marin mar walba iska ilaali. Inkastoo wixii qoran iyo qadarta aan la celin karin, haddana taxadarka waa arrin fiican. Haweeneydan meeshii ay maraysay ayaa waxay ahayd god. Godkaas marka lama ogeyn inuu sidaa u qodan yahay, inuu khatartaas leeyahay. Ma garanay inay dowladda ogeyd, inay magaalada ogeyd, meeyarka iyo dowladda hoose inay ogeyd, laakiin godka almuhim ay ku dhacday. Godkii gudaha u gashay, 8 mitir ayuu godka qodan yahay baa layidhi ugu yaraan qiyaas ahaan, waana god uu biyo ka buuxo. Maalintay ku dhacday 2 maalin kadibna waxaa la yidhi biyo aan kala go' lahaynaa dhacay. Macnaha wixii dabdamis ahaa, wixii godadkii ceelash ku takhasusay, wixii dhan baa iskugu tegay Malaysia. Waa qiyaasi kartaa 23-kii bisha ilaa iyo shalay oo taariikhdu ay ahayd 4-ta bisha Sebtembar ama sagaalaad waa la raadinaya. Waa 7 beriyo xaggaa iyo 4 maalinoo inta ah. Waxaa la raadinaya 2 isbuuc waqti gaara ama ku dhow baa macnaha la iskugu tegey. Ugu dambeyn shalay dowladda Maleeshiya go'aanay soo saartay. Waxay sheegtay inay ka quusteen raadinta haweeneydan, oo iyada xitaa dadkii raadinayey oo godkaas ka dabagalay inay sigteen. Marka waxaa maqli jiray, wallaahi waa habaar. Dadkeedii intay soo baxeen ayay go'aansadeen inay maaragtay waxay iyaga duca u yaqaanaan iyo diimahoodii inay dhahaan waa ugu dulducaynayna. Godka dushiisay soo istaagay, meeshay duca uga wadaan, ayadana biyihii yaa laqay. Meel ay ka baxday hadda qof ceel ku dhacoo lasoo saaray waa arki jirnay, laakiin hadda Malaysia waxay dhahday khalaas, intaan kadib. Indiya qubaray soo dirtay, Malaysia dadka ugu khatarsan dhulkii ceelaha ku takhasusay, wax kasta way yimaadeen. Haweeneydan waa la soo saari waay. Macnaha waa arrin runtii ku tusayso awoodda Ilaahay. Ilaahay waxa waaye facaalu limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Dhulka qofka lala goyn karaa. Marka waxaa soo xasuusanaysaa Qur-aanka markuu ka sheekeynaya ummado dhulka lala jaray, ummado duufaano lagu laayay, kuwo biyo lagu baabi'iyey, qof dhulka lala gooyey, biyo lala gooyey. Fircawn iyo kuwii la socday dhul biyo badiya lala jaray. Nebi Muuse ina way mareen. Macnaha mucjizaadka Qur-aanka ogaanaysaa. Wallahi dowlado ka mida dowladaha caalamka ugu awooday dhaqaalaha badana iskugu tegey, haweeneydaas godkaas waa laga soo saari waay. Waxa la raadinaya iyadoo nool xitaa maa meydkeedii.
Bas khalaas, ilaa la dhahay. Anu waxaan islahay baryahan oo dhan warkaas il gaaraan ku hayay, laannu meeshaas waxbaa iiga baxay. Waayo meesha waxaa kaaga soo baxaysa mucjizada Qur'aanka. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa meeshaas godkaas meeqasan uu ku jiray, weligiis dadaa mari jiray, lalama jarin, laakiin iyadoo waa lala gooyey, iyadoo la go'ay, waa la waayay, khalaas. Dowladda Maleeshiya marka hore waxay ballan qaaday inaysan quusanayn ilaa haweeneydan ay godkan ka soo saarto, laakiin ugu dambeyn sidaad idin ballan qaado wixii kasoo kordho waa idinla socodsinaa baan dhahay. Haweeneydan reer Indiya khalaas, qoyskeediina waa faatixay, faatixa ma yaqaanaan, muslimaan, macnaha way ka quusteen. Sidiiyaa maaragtay looga faraxaytay. Waayahay, intaanan u gudbin qodobka xigee barnaamij ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xayiran eeraboorka Brazil, maxaa ku dhacay? Waxaan rabaa inaad sakaniyad ka faa'iidaystaan Qur-aanka. Waqti geliya adoo gurigaada joogo, waa fursad weyn, la xiriir.
القارعة.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
Waayo, waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu gelaynaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay inay 20 kor u dhaafayaana waxay ku xayiran yihiin eraboorkaas St Paul in la dhaho St Paul, St Paul, whatever, waa aeroboorka maaragtay Brazil, waa aeroboor caalami ah. Almuhim, dadkaas Soomaaliyeed waxaa la sheegay dhalinyaradaas, sida BBC da Englishka wiil ka mida Amiir Nuur Cali la yiraahdo uu la wadaagay, waxay sheegeen in ay u socdeen Maraykanka, laakiin waxaa dhacay isbedel ayaa wuxuu ku dhacay sharciga immigrationka dalka Brazil. Waana mid la rabo qofka Soomaaliga markuu wadan u dhoofaa ama qof walba oo bini aadama oo safra in uu marka hore isku dayo dhowr shay inuu qofka fiiriyo. Kow, haddaa safarkaa safar dheer yahay oo rabto meeshaas inaad ku noolaato, waa inaad fiirisaa sharciyada wadankaas iyo nidaamka. Intaadan guurin ka hor inaad daraasaad samaysaa, qiimeyn inaad samaysaa, adoo wax og inaad meeshaas degtid ama aad ku noolaatid ama aad ka shaqaysid ama aad wax ka baratid. Maxaa sharciyadeedu u yahay? Maxaa adiga maarata dhaqankaaga iyo diintaada saameynaa? Maxaa adiga caafimaadkaada, qiimaha nolosha, waxaasoo dhan adoo macnaha aqoon fiican u leh aad. Laakiin ha iska ila maaha meeshaan baadihii annaga Soomaaliya markaa joog la dhahayay, maaragtay, meeshaas dhir qurux badan iyo dooga ka jira la aadayo ma aha. Dhalinyaradaas hadda kama wado, macnaha si caamaan u hadlayaa. Ilaahay culayska ka dulqaado. Dhalinyarada eeraboorada inay jiifaan oo meelay seexdaan la la'yahay ayaa la sheegayaa. Ilaa muddadii u dambeysay waxay meesha ku xayiran yihiin baa la yidhi muddo maaragtay aada u badan ayay meesha ku xayiran yihiin. Macnaha maalmo dhan bay meesha iska dhex jiifaan airboorkaas, cid dhag u dhigaysana ma laha. Waxay ka soo baxeen baa la dhahay South Africa dhalinyaradan ayagoo u socday Maraykanka. Airboorka Brazil lagu qabtay. Marka airboorka Brazil marka lagu qabtay dhalinyaradan, nidaam markii la weydiiyey ee la ogaaday inaysan maar nidaam saxa ku soconin, airboorka Brazil ay iska dhiibeen, qaxootinimo ay codsadeen. Waagii hore marka Brazil qaxootiga waa la qaabili jiray, laakiin 26-kii Agost, waa in ka yar isbuuc, taqriiban isbuuc, waa in ka yar 2 isbuuc, ayay dhalinyaradan la kulmeen dhibaatadaas. Waxay la kulmeen sharcigii Brazil oo nidaamkii qaxootiga oo la bedelay, oo Brazil oo joojisay inay qaabisho qaxooti. Macnaheedu waxa waaye nimankan wiilashan lama qaabilayo. Marka sidaa darteed wiilashan waxay ku xayiran yihiin, waa 20 iyo dhowr dhalinyaraha Soomaaliyeed oo runtii maaragtay meesha dad iyo ehel iyo qaraabo aan u joogin oo rabay inay ilaa Maraykan soo galaan, sii galaan, South Africana kasoo baxeen. Haddii dhalinyarada muuqaaladooda iyo sawiradooda runtii aada la wadaagi karto dadka Soomaaliyeed, jaaliyadaha xagga jooga, safaaradda Soomaaliya, hadday dhalinyarada la caawin kara ha la caawiyo, halala xiriiro ugu yaraan, bal xitaa haddaysan meesha ka bixi karin iyo ku xayirnaanine, bal wadankii xitaa dib ha loogu soo celiyo.
Iyo haddii wax un caawimaad loo samayn karaa loo sameeyo. Laakiin dhalinyarada Soomaalida ha lagu baraarugo inay airportka dhulkay jiijiifaan, dhulka macnaha barxadahay jiifaan. Waa fahmi kartaa qof airport dhexdiisa wadada iska jiifo. Airportada cunadiisana waa qaali, noloshiisana way adag tahay. Waxaa laga yaabaa haddii wax la siiyo xitaa cunno aan naf lahayn in la siiyo. Brazilna nidaamkeedii qaxootiga gebi ahaanba way joojiyeen. Wax qaxooti ah oo Brazil la qaabila ma jirto. Inay Maraykanka u socdaan usii daayaanna way diideen, ilaan dowlad dowlad kale hadday dad uga soo baxdo airportkeeda waa inay checking ku samaysaa. Waana sababta airportka ka bixaysaa mas-uul ka ah kaa u socotid intuu ku fiiriyo waxaa ka badan kaa ka bixaysid. Waana mar sababta markaa airportada laga baxa dadka aadka loogu check gareeyo boorsadahooda, dharkooda, kabahooda, meel kasta laga check gareeyo. Marka dhalinyarada meesha ku xayiran yihiin ha lagu baraarugo, ha lala socdo. War cid kastoo caawin karta ha la caawiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda hadday Soomaaliya ku leedahay Brazil, aniga kama warqabo. Dhalinyaro arday ah oo Brazil joogtaan maqlay inay isku dayeen inay caawiyaan, laakiin keligood kuma filno. Dhammaan dadka Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinayaa in dhalinyaradan loo istaago, warkoodana meel dheer la gaarsiiyo. Waa naftaada ka soo qaad adoo dayacan. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmayna barnaamijka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.